Maalmihii u dambeeyey, dadaallo isgarab socda oo ay wadeen beesha caalamka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqda kuwa ku sii dhowaanaya in dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay is-afgarad ka gaaraan sidii loo fulin lahaa heshiiskii doorasho ee la ebiyey 17-kii Sebteembar ee sannadkii hore, kaasoo dhabbaha u jeexayay doorashooyinka Soomaaliya ee la doonaya inay qabsoomaan ka hor 8-da Febraayo. Inkasta oo ay dib u dhaceen dhammaan jadwaladii ay ku heshiiyeen dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, haddana dadaalkii u dambeeyey ee ay wadeen wakiilada caalamigii ayay warar hordhax caddaynayaan in la filayo in dhinacyadu mar kale ay kulmaan. Beesha caalamku waxay u soo jeedisay dhinacyada Soomaalida in looga baahan yahay inay la yimaadaan tanaasul siyaasadeed, madaxweynaha dowladda federaalkana looga baahan yahay in uu isugu yeedho dhinacyada siyaasadda ay kala aragti duwan yihiin si uu qaato doorkiisa hoggaamineed, sidaas oo uu sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Safiirada daneeya arrimaha Soomaaliya ee loo yaqaano C+ waxay u sheegeen musharaxiinta madaxweyne dhowaan afar qodob oo ay sheegeen inay tahay in wadajir loo wajaho, kuwaasoo ay ka mid yihiin inaan la aqbali doonin doorasho ay qabtaan dhinac gaar ah, aan nidaamkii hore loogu heshiiyey mid kale laga gara furi karin, in qayb ka mida dalka aysan ka socon karin doorasho gaar ah, inaan la aqbali doonin rabshado iyo gacanka hadal oo ay aragtidan qabtay dowladda Maraykanka, iyo inaan dib loo furi doonin dhammaan heshiisooyinkii la gaaray 17-kii Sebteembar oo ay tahay in lagu dul shaqeeyo. Qodobka u dambeeyana waa in dhinacyada Soomaalidu ay wadahadal isugu yimaadaan, lagana shaqeeyo sidii wadajir danta guud loo wajihi lahaa. Xogo hordhaca oo laga helayo wadahadallo ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada shanta ee Soomaaliya, kuwaasoo uu qabanqaabiye madaxweynaha Koonfur Galbeed kuna dhacay khadka telefoonka, ayaa caddaynaya in dhinacyadu ay iskaga garaabeen waxyaabaha hadda taagan, ayna isku raaceen in la isugu yimaado kulan dhow. Madasha kulanka warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, iyadoo la soo jeediyey Baydhabo, Muqdisho iyo Garowe intii kulanku u socday. Warar hordhacihii waxay caddaynayaan in beesha caalamku ay doonayso in kulanku ka dhaco Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dadaallada xalraadinta haddii dhinacyada Soomaalidu ay isfaham keeni waayaan. 8-da Februari oo qorshuhu ahaa inay dhacdo doorashada madaxweynenimada Soomaaliya ayaa dib u dhacday sida muuqata, waxaana cabsi laga qabaa in Soomaalidu heshiin weyda ay suuro geliso in door weyn ay siiyaan wakiilada caalamiga ah oo hadda isku arka inay heleen fursad ay muddo sugayeen. Tani waxay muujinaysaa heerka ay weli ka joogaan garashada danta guud siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana muuqatay dhinac kasta doonayo ku dhegganaanshaha danahiisa shakhsiga ah, iyadoo horay safiirka xafiiska bannaynaya ee UK ugu sheegay hoggaamiyaasha Soomaalidu inay ka yimaadaan fikradaha qabiilka iyo danaysiga gaarka ah oo ay wajahaan tan guud ee ka dhaxaysa. Sida muuqata, beesha caalamku hadda waxa ay qaadanaysaa door hoggaamineed, waxayna ciyaaraysaa tallaabooyin muhiim ah oo ay qaarkood u arkaan inay waayeen 4-tii sane ee lasoo dhaafay, waana inay yeeshaan talada ugu dambaysa ee dalka marka dhinacyada siyaasadeed ee Soomaalidu ay isfaham keeni waayeen.